Agaasimaha waaxda dacwad oogista dalka Nuuradiin Xaaji ayaa guddiga anshaxa iyo la dagaalanka musuq maasuqa ee EACC ku amray inay baaritaano ku sameysay siday ku dhacday in codbixiyayaal laga wareejiyey goobihii laga diiwaangeliyey ee deegaan baarlamaaneedyada Balambala iyo Ceeldhaas oo ka kala tirsan ismaamulada Gaaris iyo Wajeer. Arrintan ayuu shaaca uga qaaday warqad ku taariikhaysan 4-tii bishan oo uu diray madaxa fulinta ee EACC. Qoraalka Nuuradiin waxaa ku cad in shan ka mid ah saraakiisha guddiga doorashooyinka lala xiriiriyey inay si sharci darro ah codbixiyaal u diiwaangeliyeen ama u wareejiyeen. Arrintan ayaa lagu ogaaday baaritaano hordhac ah oo guddiga doorashooyinka dalka uu sameeyey, kadibna galdacwadeedka uu u gudbiyey madaxa xafiiska dacwad oogista dalka Nuuradiin Xaaji. Agaasimaha guddiga dacwad oogista dalka Nuuradiin Xaaji ayaa EACC ka dalbaday inay sameyso baaritaano qoto dheer si eedeymahan lagu xaqiijiyo, kadibna tallaabada xigta loo qaado. Bayaanka Nuuradiin Xaaji waxaa ka mid ah shakhsiyaadka la tuunsan yahay inay qaladkan sameeyeen ay kala yihiin Aadan Saalax oo horey Wajeer uga soo noqday madaxa tiknolojiyadda, haatanna ka howlgala Gaaris, Isaaq Maxamed oo ahaa maarayihii IEBC ee deegaanka Eldas balse loo wareejiyey Ijaara, Cabdulaahi Muuse Maxamed oo IEBC u qaabilsan Balambala oo la geeyey waqooyiga Wajeer, Maxamed Macow Cabdi oo horey usoo noqday iskuduwihii doorashada ee deegaanka Balambala iyo maareeyaha howlaha doorashooyinka ee deegaankaasi Cali Nuur Xuseen. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha dalka ayaa bishii shanaad ee sanadkan bilaabay baaritaano ku aadan inay jiraan codbixiyayaal si aan sharci ahayn looga wareejiyey goobahoodii codbixinta, kadib walaac uu muujiyey madaxweyne ku-xigeenka dalka William Ruto. Bishii hore ayuu guddoomiyaha guddiga doorashooyinka dalka Wafula Chebukati waraysi uu siiyey warbaahinta sheegay inay jiraan dembiye noocan ah, balse tiradu aynan gaarsiisnayn 1 milyan sida uu xilligaas ku andacooday Ruto. Amiin Axmed Cabdulaahi, Horn Cable TV, Nairobi.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.